Hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa waxay sheegtay inay abaal marinayso ciidamada dabdamiska ee madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo kaalin weyn ka qaatay daminta dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maamulaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Axmed Carabo, oo warbaahinta ugu horeyn la hadlay, waxa uu sheegay inay ciidamada dabdamiska ee madaarkaasi ku ammaanayaan sidii howlgalkaasi ay u fuliyeen.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa walaalaheen, dadkeennii aynu ku tiirsanayn ee suuqa Waaheen, in gebi ahaanba Somaliland ay ku tiirsanayd, ee baaba iyo foolxumada iyo dhibaatadu soo gaadhay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in cawl khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaan mahadnaq u dirayaa dhammaan ciidamada dabdamiska, ciidamada bileyska saldhigga madaarka Hargeysa oo ka howlgalay masiibada qaranka ku habsatay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ka wakiila maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan abaalmarin siino howlgallada ay ka howlgaleen, maxaa la yidhaha, masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Ilaahay idankiisa waxaan leeyahay dadaalkaa aad samayseen eed u gasheen dadkiina iyo dalkiina iyo qarankiinaba inaad halkaa kasii wadaan, annagoo idinku kalsoon experiencekiina iyo xirfadiina. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaya inaad halkaa ka wadaan, waananu idin garab taagana hiiliyo hooba, insha Allahu tacaala. Abaalmarintiinuna waa diyaar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhinaca kalena, madaxa ciidamka dadamiska ee madaarka Cigaal iyo agaasimaha waaxda warfaafinta ee hay'adda duulista iyo madaarada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Siiyo dadaalkii nafurinimada lahaa ay shacabkooda ugu badbaadiyeen hantidii suuqa ku gubatay, iyagoo 24kii saacadood lasoo dhaafay shaqaalaha dabdamiska, ciidanka dabdamiska airportkuna ay qeyb lixaadle ka ahaayeen inay damintii dabka suuqa Waaheen ka kacay. Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, muddadii xafiiska joogay wuxuu bilaabay kor u qaadidda iyo tayeynta iyo tababarsiinta ciidanka dabdamiska airportka. Maamula, dadaalkii iyo maareeya dadaalkii aad geliseen ciidamadeena dabdamiska airportka, tacabkii aad geliseen iyo wakhtigii aynu gelinay, tababarkii aad geliseenba, maanta ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkuba way wada aragtay.
Hawshaas intaanu ku jirnay ee muddadaa 15-ka saacadooda, oo weliba shifti qura aanu ku jirno, aanan isbedelin muddadaa 15-ka saacadooda, shiftigeenaas ismaanaan bedelin. Sidaan usoo gallay waqtigii, magaranaysa, 9-kii dee habeenimo soo gallay ilaa iyo eedaankii duurintuu dhacayay, oo aanu markaa uga tagnay qoladii dowladda hoose waxyaabihii dee dabkii sii qiiqayay, waxyaabihii, magaranaysa, sii socday aan uga tagnay. Ilaa waqtigaa mar qura kamaanaan bixin, maanaan ogeyn nafahayana intaanu howlgalka ku jirnay 15-kaas saacadood. Kabacdi afartii salaadood ee ku xigay anigu waxaan ku tukanayay fadhigaan ku tukanayay afartii salaadood. Markii aan ka baxay, aan howlgal ka baxay, 4 saacaad salaadii duhur, tii casar, tii marqib, tii cishe, afartaas salaadood bartii aan gurigeyga markaan tegey miiskii aan fadhiistay ayaan ku tukanayay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.